Tartankan oo loogu magacdaray tayeynta ciyaartoyda degmada Wadajir, islamarkaana in dhowaanahanba ka socday garoonka San Siro ee ku yaala waaxda Maxamuud Xarbi ee degmadaasi, ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey.
Kooxo kala duwan oo dhanka ciyaaraha islamarkaana ka dhisan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelayay tartanka loogu magacdaray tayeynta ciyaartoyda oo muddo ka socday garoonka San Siro ee ku yaala gudaha degmada Wadajir.
Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ciyaaraha ee degmada Wadajir ayaa kulankii kama dambaysta ahaa waxaa isaga hor yimid labada kooxood ee kala ah Xalane iyo Milan. Waxa ayna soo bandhigeen labada kooxood ciyaar wanaag ay jeclaysteen taageerayaashii daawanayay ciyaarta. 90-ka daqiiqo ee ciyaarta ayaa laisla dhaafi waayey barbardhac 2-2, iyadoo ugu dambeyn lagu kala baxay rigoorooyin oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca Xalane. Intaa kadib qaar ka mid ah ciyaartooydii ka qayb gashay tartankan ayaa goobta lagu guddoonsiiyey bilado iyo koobab ay ku muuteysteen ciyaar wanaagooda, iyadoona kooxdii ku guuleysatay tartankan la guddoonsiiyey koob ay ugu talagaleen maamulka isboortiska ee degmada Wadajir. Ugu dambeyn guddoomiyaha isboortiska ee degmada Wadajir, Mawliid Xasan Cadow, ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay tartankan.
Halkani waa garoonka San Siro ee waaxda Maxamuud Lowle, degmada Wadajir. Waxaan ku soo qabanay tartan loogu magac daray tayeynta ciyaartooyda degmada Wadajir, kaasoo ay ka soo qayb galeen kooxo gaaraya 16 kooxood. Waxa uu soo socday muddo aad iyo aad u kala duwan, waxa uuna soo maray heerar kala duwan. Alxamdulilaah, hadda waxa uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyey ama fiinaalihiisii, waxaana maanta ciyaar aad iyo aad loo riyaaqo soo bandhigay tiimamka kale ah Xalane iyo Milano. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartii ku soo idlaatay, waxaana isla gaaray rigoorayaal. Waxay guusha ku raacday 6-5 kooxda Xalane. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda Xalane, waxaan kaloon u hambalyaynayaa Milano oon leeyahay waqtigaa idinka hiiliyey, heerkii wacnay aad soo gaarteen. Waxaan rajaynayaa inaad meeshan aad ka sii wadi doontaan. Run ahaantii waa tartan loogu talagalay tartankan in laga helo ciyaartooy matasha xulka degmada Wadajir. Run ahaantiina tababaraha degmada iyo caawiyaashiisaba waxay ku bixiyeen waqti aad iyo aad u fara badan, waxayna ku heleen ciyaartooy aan isdhihi karno run ahaantii waa ay mateli karaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, taageerayaasha kooxaha iyo maamuladooda dhammaan waxaan leeyahay, haddii aynu nahay bahda isboortiska degmada Wadajir, waad u jeedaan isboortiskii degmada waa uu soo laabtay, waa uuna sii socon doonaa. Marnaba ma laga yaabo inta aan meesha joogno inuu isboortiska uu istaago. Mar walbo iyo waqti walbo waxaan diyaar u nahay inaan dhalinta aan caawino, waxaan ku caawin karno aan la garab istaagno. Waxyaabaha meesha yaallo waa u wada jeedaan, waa waxyaabo waqti badan la soo geliyey. Run ahaantiina maamulka isboortiska iyo maamulka degmadaba juhdi badan ayuu ku bixiyey in ciyaartooyda la dhiirogeliyo, waxyaabo aan horey loo bixi jirin, bilado aan hore loo bixi jirinna oo meesha uu keenay. Run ahaantii asagana waa ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa.